Waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa bahda hay-adda naafada qaranka, xildhibaanka dhalinta yar ee maanta intaanoo samir noo muujiye noo taagan. Waxaan rabaa codkeyga inaan ku biiriyo, maadaama aan dhalinyarada waxbaratay ee naafada ah ka tirsanahay, dhalinyarada xildhibaankoodiina oo fadhiyo. In badan eventiyada noocaan waan qabanay sanadadii lasoo dhaafo oo dhan. Maantana waxaan isleenahay gabagabo idiin taagan yahay. Sharcigaas hal gacan oo loo qaado waxay u suurtageli doontaa dhalinyaro badan inay guulo badan hantiyaan, xuquuqdoodii helaan, shaqo badan helaan, si lamidana ay noqdaan dhalinyarada wadamada kale ku nool ee naafada inay la xuquuq noqdaan. Waxaan baaq codkiisa aada u dheeryahaa u dirayaa, usii marsiinayaa xildhibaanka nala fadhiya inuu noogu gaarsiiyo bahda baarlamaanka, khaasatan xuquuqul insaanka u qaabilsan, inay noo dedejiyaan sharcigaas, naloo meelmariyo, si anagana aan u noqono dad ku farxa, dareemo inay dowladooda la shaqeynayso, sharci ayaga u adeega leh. Beri ka maalin hadday tacdiyada ama waxyaabaha wadanka ka dhacayo ay la kulmaan, sharci ay usoo laabtaan u helaan. Marka waxaan idin leeyahay aada mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.